Network.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aad maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay ciidamada la geeyo magaalada Baydhabo iyo kala diridda guddiga maaliyadda golaha shacabka. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo isku khilaafsan magacaabidda guddiga xalinta khilaafka golaha wakiilada maamulkaas. Macawiisley Shabeellaha Dhexe Shabaab ka qabsada saldhig kuna dilay dagaalamayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo rajaxumo ka muujiyey in la xaliyey khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug. Saraakiil ka socda Maraykanka oo kulan magaalada Baydhabo kula qaatay madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda maamulkaas. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sargaal qoorta ka goyn jiray dadka ay afduubtaan Daacish oo la dilay. Iyo Qatar oo ka baxaysa ururka dalad waa ururka dalalka saliidda dhoofiye OPEC.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad sanadka 2018-ka. Farxiye Xuseen Cali ayaa saaka noo waramaysa.
Waa mahadsantahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay diiradda ku saareen ciidamada la geeyay Baydhabo iyo kala diristii guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa warar ay helayso warbaahinta KNN waxay sheegayaan in ay kulan yeesheen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, kaasi oo looga hadlay khilaafka hareeyey howsha golaha shacabka ee baarlamaanka iyo sidoo kale ciidamo la geeyey magaalada Baydhabo, kuwaasi oo muran laga keenay. Ilo wareedyo inoo warramay ayaa leh kulanka qodobo dhowr ah ayaa looga hadlay, waana la isku mari waayey qodobada qaar. Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah oo dood badan laga yeeshay kala diristii guddiga maaliyadda ee golaha shacabka iyo ciidamada la geeyey dhowaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xarunna u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada qaar ayaa lagu warramayaa in la isku mari waayey, sida kala dirista guddiga maaliyadda oo uu guddoomiyaha ku adkaystay inay shaqadooda sii wataan oo aanay sharci ahayn kala diristooda, halka ciidamada magaalada Baydhabo la geeyeyna wararka qaar ay sheegayaan in maanta dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho. Khilaafka ayaa maalmihii dambe hareeyey howsha golaha shacabka oo aan kulan yeelan muddo 10 maalmood ah. Magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaana xalay ilaa iyo saaka aad looga hadal hayaa dib u soo celinta ciidamada maalmo ka hor la geeyey magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa isku khilaafay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka Golaha Wakiilada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Xamey ayaa soo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka magaalada Garowe waxa uu kusoo magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo uu ku sheegay in ay yihiin guddiga xalinta khilaafaadka baarlamanka Puntland. Arrintan ayaa daba socota khilaaf ka dhex abuurmay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisa oo ku saabsan magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in tallaabada magacaabista ay timid kadib markii madaxweynaha Puntland uusan kala tashan guddiga uu soo magacaabay, kuwaasoo uu sheegay in ay yihiin xalinta khilaafaadka baarlamanka. Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey waxa uu soo hadal qaaday in marnaba aysan waxba ka jirin gebi ahaanba guddiga ka kooban 8 xubnood ee uu soo magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali.
Waxaan qoonsaday habraacii loo mari jiray guddidan oo runtii ah masiirka ummaddu uu ku xidhan yahay ayaa laga leexday kadib markii anigoo madaxweyne ku-xigeena Iyo guddoomiyaha baarlamaanka midnaba aan lagala tashan. Guddida waxaan ka war helay uun miidiyaha. Markaan runta kuu sheego, laygama weydiin wax dhaqan sidaa ma ahayn. Haddaad aragtayna inta jeer ama inta madaxweyne min 2004, 2008, 13 intaba markay soo baxeen, madaxdu waxay ahayd mid laisku waafaqsan yahay, khilaafna aanu ka jirin. Waana markii ugu horreysay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay hawshaa isku khilaafaan, taasaana keentay. Runtii waa ii muuqatay, mana garan waayin, waan sameeyey personally, waan la hadlay hawshaasina uma dhegtaagin ama uma dhega nugnaamin. Muxuu ahaa, culamaa udiinka rag kamida baanu u diray, iyada lafteeda waa la diiday. Dad caadiya oo muxtaramiina oo siyaasiyiin leh ayaa u tegay arrinta ayadaa kala hadlay, intaba dhagow ka furaystay.
Qaar ka mid a musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Puntland ayaa shirar isdabajooga ku yeelanaya magaalada Garowe, kuwaasi oo doonaya in ay jawaab ka bixiyaan magacaabistaasi oo ay ku tilmaameen in ay sulugsan yihiin, inkastoo weli wax falcelin ah aysan ka soo saarin ilaa iyo iminka.
Macawiisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab waxa ay ka qabsadeen saldhig, iyagoona dhanka kale ka dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo macawiisley ah islamarkaana ah shacab is-abaabulay oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi. Weerarka ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Guulane oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday. Ciidamada macawiisleyda ah oo Al-Shabaab kala wareegay saldhigga ay ku leeyihiin Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kaga qabsadeen hub, sidoo kalena waxay ku dileen 8 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Mid ka mid ah ragga weerar ka qaaday oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo Al-Shabaab waxay isku haystaan intaba.
Saldhigaas waxaa qabsanaa midigta ku dhignay xalay. Wuxuu ku yaalaa degmada Aadibaal, gobolka Jowhar hoos tagta, oo ku yaalaa tuulo kamida oo ka tirsan degmadaas oo tuulo la yidhaha Guulane waaye. Saldhigu oo ku yaalaa ilaa muduudin dheer oo dhowr iyo toban sanaan oo ku yili. Dagaal baa ku galnay oo hub culus iyo hub aa isweydaarsanay. Ninka niman waxaa ahay infantry ah oo nimanka la yidhaha Macawisleya oo xornimo doona oo dadkan cadowga soo bixiyey uu nafta ku dhigay oo la dagaalamaya intaasoo bilood aan ahayn. Marka dagaalka ninkaa ku qaadnay, dagaal laba kala kulannay, hal wiilaa nooga dhaawac maalinka dhaawaca intoona noqdo Ilaahay maadiis. Waa naga qanaa way qabeen saldhig dambe la waardiinayo anadaag loo rasuul loo maaragtay difaaci xoran uu ahay. Marka waa naga warqabeen ina walba awoodiisa Allah un maaragtay garab gelayay, waa naga nabadiido ummadda Ilaahay argagaxisaah.
Dhanka kale waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka caabiso la dagaalanka Al-Shabaab si ay ugu saaraan deegaanada ay kaga sugiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maqnaahayo xilhaagii lagula qabiya carruurta lagu haystaa dagaalka inuu ka bilow weli oo saacaya kama helin, laakiin dad shaksi oo walaalaha oo walaalnimo wax noo siiyey waa badan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayn ilaa wasaaradda gaashaandhig ay leedahay waa dowlad dhamoo dhisano xura oo wasaare leh oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo xildhibaan leh. Wax badana ka codsanahayn inuu maaragtay dadka aduulayo saanada ciidanka male, agabka ciidanka male, waxa uu soo guufguufo una walaala keeno isku aruuriyo manuu dagaalkaas ku galaa.
Al-Shabaab ayaa waxay dagaalo la galaan shacabka ku nool qaybo ka mid ah deegaanada ay ka taliyaan, islamarkaana ku amra waxyaaba ay samayn karin shacabka.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa rajo xumo waxa uu ka muujiyey in la xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe oo wareysi siinayay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka muddada ka jira madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug oo u kala jabay laba garab. Maxamed Xaashi Carabi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid isku howshay sidii loo xalin lahaa khilaafka ka jira madaxda Galmudug. Waxa uu xusay madaxweyne ku-xigeenka in mar ay isku dayday dowladda dhexe sidii loo xalin lahaa khilaafkaas, balse ay diideen garabka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ahna caasimadda maamulkaasi, sida uu sheegay.
Maya, waa aqoonyahankii, odayaasha dhaqanka kurti iyo siyaasiyiinta waxay ka warsugayaan dowladda dhexe iyo maarata beesha caalamka iyo annaga sida xal loogu gaaro. Marka kolleyba hadda barnaamijka halkaasuu marayaa.
Dowladda markay soo jeesato go'aan soo saarta kabacdi la ogaan doona haddii ilaa yidhaahdo. Runta 100 jeer aan isku dayna annaga, waa wax walbana waa ka tanaasulnay, 100 jeerna waa isku nimid. Dee mar walba markaan rabna inaan wax sameyno oo la heshiin rabo, Xeef waxaa u gacan haadinaya maaragta muxuu ahaa rag dowladda federaalka kasoo horjeedo. Barnaamijkiina dee waxaan ka hadlaynay iyo waxaan ka doodaynay, waxaan bulshada ku matalayna waxay ka dhigayaan in dowladda ay dhinac ka wado oo sax ahayn. Mar walbana nimankaas uu cararaya. Marka kulli waxaan umaleynaya hadda haddii nimankaas baaba'aan oo meesha ka baxaan inuu quusan doono, markaasna uu runta arki doono, kabacdina maaragtay uu markaas uu dadkiisa usoo noqon doono.
Khilaafka ka jira madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ayaa muddo jiitamaya, waxaana xusid mudan in maamulka uu leeyahay hadda laba madaxweyne, laba guddoomiye baarlamaan, iyagoona xarumo ka kala dhigtay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Markaana gobolka Galgaduud, saraakiil ka socota Mareykanka ayaa kulan magaalada Dhuusamareeb waxa ay kula qaateen madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo wariyaheena ayaa Dhuusamareeb warkan inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa safaran la shaacin ku yimid saraakiil ka socotay Maraykanka. Saraakiishan ayaa kulan la qaatay madaxda Galmudug kuwooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale waxaa kulanka ka qaybgalaya taliyayaasha ciidanka Danaba qaybtooda 21aad. Kulanka ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ilo xogaal ah inoo xaqiijiyeen in ujeedada socdaalka saraakiishani uu ahaa saaminta saldhig ay yeeshaan ciidanka kumaandooska Danaba qaybtooda 21aad. Saraakiishan ayaa booqasho ku tegi doona toddobaadyada soo socda magaalooyin ka mid ah deegaanada Galmudug, iyagoo qiimayn doona halka ku habboon ee saldhig ciidamada Danab ah ayaa ku yeeshaan. Ciidamada Danab ah ayaa ka yimid magaalada Gaalkacyo, waxaana saraakiisha timid magaalada Dhuusamareeb amnigooda sugayay ciidanka Danab ee qeybta 21aad oo iyagu ka yimid magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina saldhig ciidan ku leh waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Ciidamada ammaanka ayaa xalay baaritaano amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan dhamaystiraya.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay waxay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baaritaanadani ayaa yimid kadib markii guriga xildhibaan hore uu ka deganaa magaalada Baydhabo bambaanooyin lagu weeraray. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Maxamed Khayr Xaaji ayaa gurigiisa bambaanooyinka lagu weeraray waxa uu ku yaalay xaafadda Wadajir, gaar ahaan agagaarka ADC ee duleedka koonfureed magaalada Baydhabo. Wararka aan saaka ka helayno magaalada Baydhabo waxay sheegayaan guriga xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex ruux oo ku sugnaa guriga. Kooxii bambaanooyinka ku weeraray guriga xildhibaankan hore ayaa goobta ka baxsaday, iyadoona daqiiqado kadib ay gaareen ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa saaka degan, waxaana halkaasi laga dareemayaa qabanqaabada ku aadan doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo la filaya inay dhacdo 19-ka bishan.
Warka subaxa ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, subax wanaagsan meel walba oo aad naga maqleysaan. Wararkii dibadda ayaana inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ciidamada isbahaysiga Suuriya ayaa waxa ay fuliyeen weerar la xaqiijiyay Axaddii Isniintii, kaas oo lala bartilmaameedsaday hogaamiyaha ISIS ee uu ka midka waa hogaamiyaasha ISIS ee uu ka midka yahay Abu al Umereyn ee ku sugan koonfur bari Suuriya. Waxaa sidaasi sheegay milatariga Mareykanka. Ninkan ayaa la rumaysan yahay in uu mas'uul ka ahaa dilkii Cabdiraxmaan Kaziig oo ahaa nin Mareykanka u dhashay oo hay'ad gargaar u shaqaynaya, islamarkaana qoorta laga gooyay Nofeembar 2014-kii. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in uu ku lug lahaa dilka muwaadiniin Mareykan ah. Kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa waxaa gacantooda ka baxay ku dhowaad dhammaan dhulka ay horey u maamuli jireen ee Ciraaq iyo Suuriya. Dad gaaraya 10 milyan ayaa ku nool goobaha ay ISIS horey gacanta ugu hayn jireen, balse milatariga Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in 98% goobihii ay haysteen kooxda ISIS laga saaray. Guud ahaana warkii subaxnimo oo aad saaka kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.
KNN KNN Kulmiye News Network.